Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa tababar u furtay xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Tababarkaasi oo ku saabsanaa barashada dastuurka iyo sharciyada dastuurka uu dhigayo. Tababarkan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaanuu ka qabsoomay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland iyo shirguddoonka Golaha Wakiilada. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaanuu xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi.
Tababarka muhiimadiisuna waxa weeye waa tayeynteenna aqoonteenna. Innaguna waxaynu nahay laba golo oo sidaa guddoomiyuhu sheegay runtii wada shaqeeya. Wasaaraddu golayaasha way la shaqeysaa golaha baarlamaanka sida dastuurka, maxaan dhahay, ama xeerka xeer nidaamyaha ku qoran. Waxa weeyaan labada magac ee aanu leenahay ah xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, labadiiba idinkaa muhiimaddiisa leh. Sidaa daraaddeed waxaanu ku khasbannahay sidii loo tayeyn lahaa dastuurka. Tayeynta aynu dastuurka tayeyno iyo xeerarku waxay ku xidhan tahay tayeynta uu, maxaa dhahay, golahan uu leeyahay. Sidaa daraaddeed naga guddooma oo waxa weeyaan naga hooya kuwan iminka aanu dhigayno iyo kuwa dambe ee aanu idiin iman doonno long term iyadaba waynu wada shaqayn doonaa.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan tababarkani ku saabsan barashada dastuurka, islamarkaasna xildhibaanada u soo jeediyey in ay aqoonta barashada dastuurka ay aada u bartaan.
Wasaaraddu ay tahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka. Haddii Ilaahay idmana, inta aynu golaha joogno ay wada shaqayn badan ina dhex mari doonto, iyadoo raggu rag aqoon-yahanaa uu yahay, haddana wax badan oo loo soo ururiyey oo loo soo fududeeyey baa laga yaabaa maanta inay saacad ku helaan aqoon badan oo la soo ururiyey, oo laga yaaba hadduu isagu isku dayo inuu baadho oo baxthi sameeyo inay ku qaadan lahayd saacado aada u badan iyo waqti aada u badan, baa laga yaabaa in 2 saacadood si kooban loogu soo gudbiyo oo uu ka faa'iidaysto. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala dhammaantiin inaynu ka wada faa'iidaysan doono.